Guddoomiye, soo dhawow, bal inooga waran guddoomiye xaaladda guud ee deegaanka Kudhaa.
Aniga waa mahadsantihiin. Anigoo ah magacayga Xabiib Caleys Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe. Waxaa hadda ku suganahay deegaanka Kudhaa. Saa ula socotaan baa deegaanka Kudhaa waxaa ka dhacay dagaal aada u ballaaran. Nimankii khawaariijta ahaa waan ka saarnay deegaankii, meydkoodii iyo dhaawacoodii halkaasi dhooban yihiin. Dhaawac badan waan ka qabanay, dhimasho ilaa 130 ilaa 135 meelaha taqriiban hadda inta aan hayno oo aan tirinay dhimashadooda waa intaa. Dhaawacna waan ka haynaa, rag nolol aan ugu qabana way jiraan, gacantaan ku haynaa maxaabiis ah. Intaa kadib waa dareemi kartaa meel dagaal ka dhacay oo magaalo ah, dhimasho waa iska imaanaysaa. Laba qof oo shacabna way ku dhimatay. Haddana deegaankii waa nabad, bulshadii way soo noqotay, deegaankii dib baa loogu soo noqday, ganacsatadii, dadkii meheradaha lahaa kulli waa wada ganacsanahayaan. Magaalada waa nabad, amnigeeda waa sugan yahay. Ilaa haatanna waxaa la raadinhayaa dhaawacyadoodii iyo firxadkoodii. Maalin walba waa la keenaa, shalay waa la keenay, maanta waa la keenay. Baawaro badan waa laga gubay, saa ula socotaanba. Kolley waad aragteen umalaynaa sawirada lasoo dhigay. Ilaa haatan waa la daba taagan yahay firxadkoodii waka.
Guddoomiye, ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa ilaa iyo haata waxay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka argagixisada hoodadka ku teedsan deegaanka Kudhaa. Bal saakay howlgalladii ay ciidamada sameeyeen iyo guulaha ay gaareen, bal bulshada ku dhegaysanaysaa adoo u faahfaahinaya, bal warar naga sii.
Ciidamada kala duwan, ciidamada Danab Soomaaliya iyo ciidamada Jubbalandba halkaa ayaa lagu ceersanhayaa hoodka ah. Ciidamada korna waxaa naga kaalmeynayay nimanka walaalaha nahay ayaa kor naga kaalmeynayay. Halkaa duurkaa lagu duqeynhayaa, waana la daba taagan yahay, weli lagama harin. Meelaha qaarna inaad maqasheen aan umalaynaa, Wadajir ilaa Caanoole ilaa meesha yidhaahdaan Soonahan Badhaadhe oo ku dhow area ay yidhaahdaan Helaari, dhaawacyo badan ay geysteen. Baabuurta badankoodna waa laga gubay. Haddana inta ka haatan waan daba taaganahay, ma garat.
Sida xogta aan ku helayno, waxay ciidamada ku raad joogaan horjooge Fu'aad Shangole oo sida la sheegaya dhaawac madaxa ay qabo oo ciidamada ay ku baacsanayaan hoodka Kudhaa.
Anigo akhbaaraadkaas hadda waan haynaa. Hadda nimankaan raadin hayno waxaa ku jira ninka sheegaysa Fu'aad, niman kaloo cadaan ayagana oo dee waan daba taagannahay. Meelo hadda bartilmaameedna waa waxbaa nalagu sheegay, waa lagu maqan yahay hadda, ciidamadii ayaa ku maqan. Annagana hadda waxaan rabnaa duleera gud mid kalean dirhaynaa saacadda haddan kula hadlayo, weli waa la ceersanhayaa meel. Waa dareemi kartaa dhulka waa hood, meesha ay ku jabayna waa hood. Haddee hood nin galana waa dareemi kartaayo, dee siduu doono uma socon karo. Marka insha Allah waa soo afjaraynaa in yar kadib, laakiin deegaankii iyo ereyda Kudhaa waa nabad, wax dhib kama jiraan hadda, ma garat. Dadkan dad lasoo qalday waa caruur iyo ilmaha 15 jir, 14 jir ah. Marka waa dad hooyooyinkooda iyo waalidkooda laga soo qalday. Innaga de dawlad baan nahay, dee nimankaana waa taqaanay waxay yihiin, dee annaga kuma dayanayno waxa iyaga samaynaya, annaga kuma dayanayno, ma garat.
Waan gartay. Horjoogayaasha maleeshiyaadka argagixisada laga dilay, wax magacyadooda aad ku xusi karto ma jiraan?
Anigo ninka aaggaa Joore ugu darnaa la yidhaahdo Iile la yidhaahdaa, sirdoonka ugu Joore, xaggan Joore u qaabilsanaa ninka horta ugu dhintay, ma garat. Laakiin waa dadka hadda ugu sarsareeya aan ku xisaabtamahayna oo Joore ka tirsanaa. Annaga dee mar walba ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Danaba oo dowladda Jubbaland, dowladda hoose, dowladda dhexaba iyo kuwa naga garab siiyo, mar walba har iyo habeenba waxay u taagan yihiin nimanka khawaariijta oo hoodkan ku jiro, dadkan shacabka dhibaateynaya. Waxaan leenahay nimankiina hoodka ku jiro, dhalinyarada la qalde, isu soo dhiib aan dhihi lahayn. Annaga kolley hadda intaa ka badan dee Joore laguma jiri kara gudaheeda, ha isu soo dhiibaan aan dhihi lahayn oo cafis baan u fidinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan baan dhihi lahaa. Kolley hadda wax ugu haray inaysan jirin aan umalaynaya hoodka halaha ugu haran. Waxaan jecel lahay insha Allah waqtiyada soo socda inay isu soo dhiibi doonaan.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto.
Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabatay, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.